Sheekh Cali haadiina maqli maayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ayuha alaxiba, halkan mala waxaa la rabaa un in Soomaali kelmad loo sheego meelay joogtaba. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 4 maalmood gudahood buu saddex jeer khudbadeeyey. 4 maalmood ayuu saddex jeer khudbadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carafa iyadoo la jooguu khudbadeeyey, yowmu naxar buu khudbadeeyey, alyowm athaani min ayaami tashriiq buu khudbadeeyey. Waa 4 maalmood iyo saddex khudbadood. Waxay kutubulxadiid iyo culammadu soo arooriyaan saddexdaa khudbadood inta badan inay isku wax sheegayeen. Intaabana Muslim wuxuu uga digaya u lahaa: waxaan idinka digayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, sharaftiinna inaa wax yeeshaan. Intaas waa idinka xaaraan. Markaasuu nebigu wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam: falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Markii la yidhi dimaaga iyo amwaalka iyo acraadduba xaaraan bay idinka yihiin, sida maalmahan xurmada leh iyo beledkan xurmada leh xaaraanta u yahay, ayuu nebigu wuxuu yidhi: aniga gadaashay gaalaha u noqonina badhba badhka kale madaxa ka jaro. Soomaali waxaan weydiinaynaa markaa, ma Nebi Maxamed baa dhegaysan mise odayga kule dagaalan, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabiil ha noqdee? Ma Nebi Maxamed baad maqli calayhi salaatu wasalaam, mise kaa intaad maqashaabaad aakhiro hor iman doonta adigoo kaa daba socda? Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku tilmaamayo ahlu cirka dadka degan iyo dhulka cidda degan hadday isugu tagaan qof muslima dilistii, la akabahum Allahu fi nnaar, Ilaahay dhammaantood naar buu ku gurayaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: kullu dembin casa Allahu an yakfirah, dembi walba in Ilaahay dhaafaa baa la arkaa, ilaa man maata mushrikan, mid gaalnimo ku dhintay, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Labadaa xadiidka nebigu wuxuu ka soo reebayaa kuwa dembigooda la dhaafaya inay ka tirsan yihiin. Bale wuxuu kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka qof mu'mina dila oo fakhtabata biqatli, oo ku farxa dilkiisa. Waxaan youtuberadu ay shubayaan iyo dadku waxaanay ku sheeg iyo fadhi ku dararku, reer hebel baanu leynay, intan baa ka dhintay, intan. Qofka qof mu'mina intuu dilo ku farxa dilkiisa, laa yaqbalu Allahu minhu cadlan walaa sarfa, sunniya faraltoona Alla kama aqbala baa la yidhi. Soomaali ma waxay rabtaa inaynaan Ilaahay sunniya faraltoona ka aqbalin? Ma waxay rabtaa inay Ilaahay la collowdo? Ma intaad inaan kula mida raacdo warkiisa baad Ilaahay la colloobi doontaa subxaana wa tacaala? Waxau nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: aba Allahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Waxaan sheegaya o dhamme waa axaadiis xasan ama saxiixa. Ayuha alaxiba, haddaynu rabno dhibtani inay xallilanto, Soomaali intay dowlad sheegato macata Etoobiya ka tirsan ku dar, kililka la ydhaha isku wada dar, inta Soomaaliya xukunto dhiig baa ka socda. Inta Soomaaliya xukuntana dhiigga ka socdaa cid kale maaha, waa iyada, iyagaa isdilaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii aanay dadka muslimiinta iyo Ilaahay kitaabkiisa isku xukumin, jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay baa dhibtooda iyaga ka dhiga dhexdooda. Haddaynu rabno in uun inaynu badbaadno, waa inaynu idhahnaa: war waxaynu isku hayno Ilaahay kitaabkiisa aan u bandhigno. Waxaynu isku hayno, bini aadamku wuu isqabtaa, dhib maaha, aadamuhu waa isqabtaa, laakiin Soomaalidu waa dadka xalkoodu dhibtooda ka dhib badan yahay. Hal qofaa la dilayaa, maxaa xalaynu uga dhignaa? Saddex ka soo dila. War qof bay joogtay, qof aan ka wada hadallo, maxaa laga yeelaya qofkani dhimay?
Tii Allaaba timoo la dil. Maxaa xal ah? Waxaa xala in shan reer hebela loo dilo. Kuwa kalena maxay xal hayaan? Shan bay naga dileen, in 10 loo dilo, ilaa iyo intaa naarta ku wada gurmaysaan, ila meel kale kuma socotaane. Reeruhu waxay rabaan inay naarta buuxiyaan, qolana qolada kale inaanay ka boos badanin. Waxaan ku soo koobayaa, intiina halkan fadhida, Ilaahay barya in dadkaa Ilaahay kala joojiyo. Intiina halkan fadhida ha ka qayb qaadanina. Inta warkan meelun ka maqlaysana waxaan leeyahay, bal waxaad isku daydaa, ma Ilaahay baa kula weyn mise bini aadamkaa kula weyn? Ma Ilaahay warkuu ku yidhi baa kula weyn mise aadanuhu warkuu sheegayo, wuxuu doonabaa kuu sheego, ayaa kula weyn? Aakhire maxaad Ilaahay la hortegi? Dagaal baad ku sii ordaysaa, waad geeriyoone. Sow naar maaha? Ilaahay ow igub, naar baan doonayaa, waxaad la ordaysaa maaha. Kuwa madaxdaana waxaan leeyahay, war haddaad magac iyo maamuus doonaysaan, xataa dunawiya, aakhiraba haddaydan rabin ee aad magac iyo maamuus duniyeed doonaysaan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam inanku awowga ahaa intuu eegay buu wuxuu yidhi, inankaygani waa sayid, waa madax. Waayo, laba fi oo waaweyn oo muslimiina Ilaahay subxaana wa tacaala ku kala qaboojinaya. War haddaad magac iyo maamuus xataa doonaysid, muslimaad disho ku heli mayside, dadka dhex galoo kala qabta. Waa kuwa ugaasyada ah, waa kuwa salaatiinta ah, waa kuwa siyaasiyiinta ah, waa inta culammadee ka agdhadhow meelaha laysku dilayo. War Ilaahay ka baqo oo dadka kala celiya, oo waxaa ku kala celisaan Ilaahay kitaabkiisu wuxuu sheegayo. Ilaahay kitaabkiisu wuxuu sheegayo ku kala celiya. Sala Allahuma calaa Muxamed.
جزاه الله خيرا. فضيلة الشيخ القارئ المقرئ Sheekh Cabdirashiid Shacli Suufi wuxuu leeyahay laba qaybood: kelmad ku aadan mowduucaanu ka hadlayno iyo ducadii. Intaana waxaa dhextaala bayaankii culimmada oo laynagu dul aqrin doono, fadiila Sheekh Doctor Fuaad uu aqrin doono markuu sheekha kelmadiisa yidhaahdo.
Kelmadda waa اللهم يسر. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Marka ugu horreysa, kelimaddan ku saabsan ee culummadu ay soo wada mareen, carabkoodana ku soo dhufteen, dilka iyo isdagaalka iyo tafaruqan iyo qabaligan iyo asaasan maalintii Nebi Aadam, aabbaheen Aadam abulbashar, isaga iyo ummuna Xawaa Ilaahay dhulka u soo dejiyey, waxaa la soo raacsiiyey bacdukum libacdin caduw, qulna hbituu minha jamiican bacdukum libacdin caduw. Waa xukmi Ilaahay oo jira weeye in iqtitaal uu jiro, waana la socotaanoo labadii ugu horreysay ee isdilay ilmo Aadam bay ahaayeen. Waa iska soo socotay mar kastaba diinta Ilaahay iyo Ilaahay oo lagu xidhmo iyo aakhiro oo la rumeeyo unbaa xal ahaan jirtay hadiya goor. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka loo soo diray dad laguma tilmaami karin iqtitaal dhexdooda wuu dhaafay, iyagii dhexdooda dad laga waaninayey, aabbe laga waaninayey oo lagala hadlayey gabadhii uu dhalay ee fildatu kabidihi, gabal yaroo beerkiisa ah, iyadoo soo jeeda inuu intuu god u qodo, afgembi ugu tuuro, u aaso. Waxaa la sheegaa marmarka qaarkii oo siyarka ku timid nin yacni ka sheekaynaya xaaladdiisii hore, anna gabadhayda god baan u qodayaa buu yidhi, iyaduna yacni garhkayga ciidda soo gaadhay bay iga masaxaysay, markaasuu afgembi ugu tuuray. Dad noocaasa ayaa Ilaahay u soo diray oo diinta Ilaahay xal uga dhigay, oo markii dambe dad noqday oo qaadat alumam noqday oo isku mid noqday oo kal jasadi alwaaxid suu nebigu ku tilmaamay, hal jasad keliya noqday, waa bidiin Illaahi wey. Marka waxaan u malayn kelimadda meeshan yani ku wajahan ama aan ka mutaysan tahay ama aan dhegaysanayno culummada hadalkoodu waxa weeye waa hadalka aan ku celcelinayno oo ah xalku waa inaan Ilaahu noqonno.
Waa inaan toobo keenno. Anuu beryihii Xamar mar baan aan tegtegi jiray oo adigu 93-kii, 94-kii, goore ahayd garan maayo. Meel aeroboor waxaa ahaa jiray xaggan Daafeed iyo agtiisa meel ah, lambar 50 miyuu ah, yaan ka soo degnay. Koox badan baan ahaynoo multaqa dacawi aanu u soconnay iyo kulan diineed baanu u soconnay. Culimmadii aan wada soconnay oo dhan markii aan Afisyooni marayna baan ka waxaan aan leexan, waan leexan. Xaggeen ku leexannay? Meel lagu tilmaamay tiirka la isku toogto, ma taqaani? Ma maqasheen dadkii Soomaaliya? Haa, halkaasaan tagnay oo waxaan idhi, culimmayo, aynu toobo keenno. Waxaan u malaynayaa maalintii raggii shuhadada ahaa ee Ilaahay dartiis loo dilay iyo diinta Ilaahay u istaageen, caradii uu Ilaahay maalintaa carooday unbaa weli socoto, isbedbedelaysa. Marka inaannu horta ka towba keenno. Sheekha wakiilaha kam 70 meh, 70 iyo weligeed dagaal qabiil maba dhammaanba weligiisba, laakiin had iyo goor waxaa xal u ah inaan Ilaahay u towba keenno, Rabbigaan u noqonno oo diinteennu ay dhab naga noqoto, fardan wa jamaacaatin wa umaman, in diintani ay dhab naga noqoto. Macquul ma aha Allah oo cadhaysan in Cali iyo hebel ay heshiiyaan. Maba heshiin karaanba, maba heshiin karaanba. Culummo ducaysayna way jirtaayoo yidhi, Ilaahayow, Soomaali inta ay adiga ku baranayso oo diintaada u soo noqonayso dowlad fiican haba siina. Ilaa hadda ku ducaynaysaan ognahay oo taagan wardigaa u taagan. Marka inaan Ilaahay u noqonno, Rabbigeen subxaana wa tacaala u towba keenno. Hadalkii un baan sii adkaynaya culummadu ay ku celceliyeen oo ah qof alle qofkii wax ka geysan karaa inuu arrintaa hor joogsado waa meeshii ugu weynayd, waa kelimaddii uu ku jihaadi lahaa fii sabiili illaahi weeye. Dadka walaalaheenna islaynaya hala kala ilaaliyo insha Allahu tacaala. Diintana aan u soo noqonno. Waxaa khayr ee halkan ka dhacayay ee culimmadu inoo sheegaysayna aynu isku dayno fardan wa jamaacaatin inaan ku dhaqanno. Allahna waafajiyo insha Allah. Baarak Allah.